Nin ina Waran Cadda la yidhaahdo oole Garaad Jaamacow, wixii aabbahaa 60kii diiday ee aannu la'yaa garaad ka nidhi, maanta kaa yeeli maayno. Waxaan leeyahay ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay, wixii aad aabbahay 60kii ka diiddeene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'yaa Isaaq, anaa idin.
3 sano ka hor ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu la hadlay qofkan madaxa cad oo 24kii saacoo lasoo dhaafay social mediaha aada u qabsaday ama hadallo wiifta iska soo daba tuurtuurayey, kadib markii qolo warbaahin sheegata ay aggeeyeen mikrafoonno iyo kaamiro. Qofkii kaamiro iyo mikrafoonno la ag faraysiiyena afka wuu ka hadli karaa, hase yeeshee wax uu ficil u samayn kara ma jirto. Waa dul istaagi doonaa qofkan oo 3 sano ka hor Garaad Jaamac uu ka dhaansaday markii uu bilowday kacdoonkii Hartiga ee kooxahan la iskaga sifaynayey. Haddaba 3 sano ka bacdi, qofkii maalintaas hadalkiisa iyo asagaba meel la saaray ayaa nasiib darro ah in uu hadlo. Barnaamijka ayaan kugula wadaagayaa Garaad Jaamac maalintii sida uu hadalka meesha u saaray iyo sida qofkan weli u samrila yahay, 90 jirka ah oo ciraystay meesha 90 jirkii sidaas ka yahay. Maxaad moodaa kuwii yararka ahaayoo khamrida iyo muqaadiraadka iyo balaayada ku cusbayd? Waa dul istaagi doonaa, hase yeeshee bal aan ku horumarno ninkan aad u jeedaan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa toogtay maanta. Sida oo kale labadaa nin oo aad u jeedaan oo kale, ninkan iyo nin kale, ayay ciidamada difaaca Puntland gacanta ku dhigeen oo maxaabiis ahaan u qabteen. Saddexdaa nin way wada socdeen, hase yeeshee kan ayaa wuxuu damcay in uu cararo ama mataqaanaa uu isdifaaco isku dayey, ciidamada gacantooda ayuu ku baxay. Saddexdaa ninba asal ahaan waa Oromo, waa Etoobiyaan. Saddexdaasay ahaayeen. Laba waa la qabtay, midna gacanta ciidamadu ku baxay. Labada la qabtayna baaritaan baa ku socda, laamaha ammaanka ayaana gacanta ku haya. Haddaba aynu u gudubno wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadanaynaa. Barnaamijka kan ka horreeyeyna aad ayaynu ugu lafagurnay. Haddaba bal aynu dul istaagno Garaad Jaamac Garaad Cali 3 sano ka hor qofkii uu meel naga saaray, oo waxaan kaliyahay qalasyadii markaas joogayna ay gacantooda meel ku saareen, Garaad Jaamacana uu afkiisa meel ku saaray, ayaa ilaa 24kii saacoo lasoo dhaafay balaaya mikrafoonno iyo kaamirada ag dhigta. Anoo jaban oo curyaanaho guriga aan jooga aan ka bixi karin, haddii la ii keeno mikrafoonno iyo kaamirad sidaanoo kale la iisoo hordhigo, wixii aan afka ka sheegi karana waa sheegi karaa, wax aan cidaan gacan kaga qaadi karana ma jidho, afkaas unbaa ka noola. Waa sida ninkan aan ku masleeyey. Labada hadalba waan inla wadaagi doonaa, hase yeeshee bal Garaad Cali, Garaad Jaamac 3 sano ka hor muxuu ku yidhi qofkan madaxu caddaaday?
Nin ina Waran Cadda la yidhaahdo oole Garaad Jaamacow, wixii aabbahaa 60kii diiday ee aannu la'yaa garaad ka nidhi, maanta kaa yeeli maayno. Waxaan leeyahay ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay, wixii aad aabbahay 60kii ka diiddeene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'yaa Isaaq, anaa idinkule. Soomaali kala go'aysaa ma jirto, waddanka iyagu ka go'i maayo Soomaaliya. Soomaali baannu nahay, Soomaali baannu ahaan doonnaa. Dhiiggii awowyaashayo bilaashu muusan daadan, dhiiggii awowyaashayo bilaashu muusan daadan. Wuxuu u daatay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mid ah. Kuwii maqnaa baannu doonaynaayo, kuwo kale kala goyn mayno.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isweydiinaysaa, 3 sano ka hor ina Waran Cadde awooddii uu waayey miyuu maanta haystaa? SSC Khaatumo oo 3 sano ka hor siday ahayd saddex jeer jibaarkeed maanta ka awood badan, ahna maamul goboleed weyn oo wax la burbursanaya maamul goboleedyada asaageed ah, miyuu maanta rabaa? S adduunku meeshu iska qaban laaya waxaa weeye, SSC Khaatumona waxay rabtaa Hargeysa bay ku tashanaysaa, asaguna wuxuu ku tashanayaa Laascaanoo laga cayriyey. Bal ka waran Isaaqaas waalan oo khamrida ka dhergay haddii ay maalin walba sida maxaabiista waxaan kala yidhahdaa Laascaano loo soo dhoobo? Bal ka waran hadday wiilal qalasiyaa maalin walba maxaabiis ahaan u kaxaysan lahaayeen? Adduunka see baan ugu noolaan lahay? Maalin horeyba na diiran lahaayeen oo af iyo aadinba nagu diiran lahaayeen. War wuxuu ina gumeedsanaa. Bal aan la wadaago qofkan weyn waxa uu ku hadlayo. Hase yeeshee ku yararkaa khamraysnaa intay soo maqlaan ay soo yaaci doonaan oo meeshii dabkii ka shidnaa ay ku daadan doonaan. Bal ila dhegeysa waxaan weyn wuxuu ku hadlayo.
Inuu imanayo ra-iisul wasaare ku-sheegiisu degmada Laascaanood.
Waxa cad runtii maanta waxaan jeclahay inaan halkan ka hadlo oo aan ka sheego oo aan ka caddeeyo dhibaatooyinka maanta Geeska Afrika ka jira, khaas ahaan bariga Somaliland, cidda ka dambaysa cidday tahay, oo runtii maalmahan si weyn u soo shaacbaxday, inkastoo beryihii hore ay aada u dafiri jireen. Imaanshaha ra-iisul wasaare ku-sheega maamulka Xamar ama Muqdisho uu doonayo inuu ku yimaado, muxuu ahaaye, degmo ka mida degmooyinka dhulweynaha Somaliland, waxay caddayn u tahay sida halista ah ama bareerhka ah ee maamulka Soomaaliya uu uga dambeeyo dibidaabyooyinka Somaliland iyo sidii ay u dibidaabiyeyn lahaayeen horumarka ay higsanayso ummadda reer Somaliland iyo dunida sidii ay ula jaan qaadi lahayd. Waxaynu ognahay Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo midna mustacmarad ilaa iminka trustship yahay, midna uu xorriyaddiisa qaatay June oo ah Somaliland. Soomaaliya waxaan halkan runtii ka caddaynayaa inaanay ilaa imika xorriyad ay ka qaatay mustacmarkii Talyaaniga inaanay jirin. Sidaa awgeed laba daloo lagu murmi karo ama isku murmi karo Somaliland iyo Soomaaliya inaanay ahayn ayaa halkan aanu ka caddaynayna. Haddii aad dib u eegto taariikhda ama aad baadho, muxuu ahaaye, meelaha lagu keediyo taariikhda, lama hayo. Waa la hayaa meel Somaliland ay boqortooyadii Ingiriiska kaga qaadatay xorriyadda oo boqortooyadu ay saxeexday, caalam badanina uu ictiraafay, UN kana sidaa lagu geeyey, laakiin lama hayo meel Talyaanigu uu warqad xorri.
Asaga waan ogahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way og tahay, 80 jir aakhiriya adduun aan midna lahayn weeye. Hase yeeshee waxaan ka baqayaa kuwii yararka ahaayoo khamridu ku cusbayd intay soo cabaanoo hadalkaas run moodaan ah Laasacaana ma imaan karo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Bal ka warran nimankaasoo awood leh, bal ka warran nimankaasoo waxaan ku yidhi adduunka barbar haysta, seebay noo geli lahaayeen? Ilaah baa naleh. Baan ka baqayaa kuwii xunxunkaa intay soo yaacaan biri subax inay ku miyirsadaan ayagoo ku jira xabsi Laasacaana. Wallahi baqdinta igu weyn oo aan qabo ma ahan waxa kala yidhaha ama Dhulbahanta wax loo dhimaa iyo ama Warsangeli wax loo dhimaa iyo ama cid dhibaato la gaarsiiyaa kale eh, ee keliya walwalka hayaa wuxuu yahay wiilasha xunxunka ah balaayada soo cunay oo masaakiinta ah Soomaaliyeed oo ayagoon is ogeyn intay soo kacaan oo iska soo dalanbaabiyaan, ileen maskax ma joogtee, ayagoo xabsiga ku jira ku miirsanaya oo dhahaya dee waa nala soo khalda. War khalad ma soconayo, xabsiyadu waa sii badanayaan. Awal baan idin sheegay, reer sii dabargo'aya ayaa Dhulbahanta badbaadinaya. Insha Allah badbaadaduna waa soconaysaa. Qof qof sida Daacish taas waxaan kala yidhaha hadda ciidamada difaaca Puntland oo kale say u cayrsanayaan, midna dilayaan, kii is soo dhiibana qabanayaan. Wuxuu waa isku nooc, waxba kuma kala duwana. Kii isa soo dhiibana waa la qabanayaa, xanaana loo celinayaa, kii dee gacanta ku dhacdana waa xaarata. Allahuma najaynaa weeye. Ileen ayakaa diiday inay joogaani. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii aad ku tuuri kadhidna qaybta commentiga kaga sii tuur. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaag.